Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan all reer Puntland meel kasta ay joogaan qaaradaha adduunka oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 28 guurada Puntland, 1da Agost. Waxaan leeyahay hambalyo all dadka Puntland jecel, all dadka Soomaaliyeed ee Puntland taageera. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cadowgase waxaan leeyahay cuqdiina iyo cawradiina Alla idinku celi. Islaamaha saasa dhihi jira. Marka cadowga sidaasaan leeyahay. Waxaa weeye Puntland waxay ku tillaabsatay horumar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay maraysaa meel wanaagsan, waxay gaadhay heer wanaagsan. Waxa weeye gurigii boqortooyada. Waxa weeye Puntland, maxaan ku idhaahdaa, guriga gobonimada. Puntland waxay soo dhaweysay dad badan oo Soomaaliyeed oo all gobolada Soomaaliya oo dhan ka kala yimi iyo gobolada iyo waxaan leeyahay wadamada dariska ah sida Yemen, sida Syria, sida Ethiopia, dhulal badan dadka kala yimi ayay soo dhaweysay Puntland. Waa lagu noolyahay, waa lagu ceeshayaa, waa lagu bedqabaa, waa lagu ladan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Balse cadowgii Xasan ahaa ayaa raba in uu confuse gareeyo reer Puntland, isaga oo ka xun horumarkooda, ka xun labada dekedood ay leeyihiin Puntland, ka xun saddexda airport oo ay leeyihiin Puntland, ka xun horumarka ka socda Puntland, dekedaha la ballaarinayo, ka xun in cadowgii ee soo duulay oo qaaradaha adduunka oo dhan ka kala yimi ay iskaga filaatay Puntland ka xun. Wuxuu ka xun yahay oo kale horumarka ka socda caasimadda, quruxda flowerada, dhirta, wadooyinka, all of them, beeraha ay samaysteen reer Puntland oo u jeestay beerihii oo dhulkoodii wax ka tabcanaya. Dhulkii la dhihi jiray waa desert ee Muqdisho laga oran jiray waa desert, waa abaar, dhulkii dowladda Soomaaliya ay u diidi jirtay in ay siiso dhaqaalaha ay bixiso adduun weynuhu uu bixiyo uu beeraha ku baxsho oo la dhihi jira beero malaha, iyadoo la ogyahay Soomaaliya beeraha ugu qarniga dheer, ugu cimriga dheer in ay ku yaalaan gobolka Bari oo ay yihiin beeraha ay kasoo baxaan timirta, oo gobolka Bari uu timirta caan ku yahay, ayaa haddana la xasdi jiray. Maasha Allah, horumarkaas oo dhan ayuu Xasan ka xun yahay. Xasan waa cadowga Soomaaliyeed, cidna har uma jiido. Dadkii uu ka dhashay ayuu guryihii ka dumiyey, soo barakiciyey, soo eriyey. Dad kale ayuu, maxaan ku yidhahda, dhul ku haystaa oo ah Biyamaal dhulkoodii. Ninka dabka gelinaya waa isaga, ninka maamulkoodii ka burburiyey, maxaan ku idhaahdaa, isha Koonfur Galbeed waa isaga ee ku duulay ee dowlado shisheeye u adeegsaday. Ninka haddana dib dhulkoodii ugu noqday markuu maamulkii ka burburiyey Koonfur Galbeed ayuu wuxuu dib ugu noqday uu yiri qabsada dadkiisii, adinkaa iska lehe, dhul la yaqaano taariikhdiisa oo ay leeyihiin beesha Direed ee Biyomaal. Marka Xasan waxaa weeye ciddiisana har uma jiidayo, ummadduu ka horkeenayaa, ummadda Soomaaliyeed buu cadow uga dhigayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu nacsiinayaa Xasan beeshiisa Abgaal, isagoon har u jiidayn Oo aan u jeednay dad Abgaal ah oo ooyaya oo guryo ka dumiyey. Xitaa odaygan wadaadka sheegta ee Cali Wajiis waa kii calaacalayay iyaan dhexdaas ahayd, laakiin muxuu ku gowracan yahay? Waa qabyaaladaysta Cali Wajiis. Diin ma xeeriyo, diinna ma yaqaano, diinna kuma dhaqmo, qabiilkaa kala weyn diinta. Dadka Soomaaliyeedna waxay u badan yihiin qabyaaladdu inay kala weyn tahay diinta Islaamka ayay u badan yihiin. Cali Wajiis saasoy tahay wuxuu taageerayaa Xasan xumaantuu ku jiro intuu ka qaban lahaa. Intuu odagu waa maskax beelaye inuu miyirka u soo cesho, uu yiraahdo iimaankaaga hee, muxuu yiri, muxuu ahaan reer Xamarka, maxay dhaheen? Iimaankaaga mara ku dhuuqso. Intuu dhihi lahaa iimaankaaga mara ku dhuuqso, ayuu isagii duulaan ku yahay Puntland oo u fadwoonayaa wax been ahoon jirin oo maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, siyaasadaynayaa diinta Islaamka, qabyaaladaynayaa diinta Islaamka, wuu barxayaa diinta Islaamka iyadoon barxanayn oo ay khalad tahay in lagu duulo dad degan oo nabad u degan. Rasuulkan caleyhi salaatu salaam waxaa naloo sheegay dhulkii nabadda ahaa uu tegay ayagoo nabad ah oo maamul leh inuusan maamulkooda ku faragashan, inuusan ka burburinin. Marka xaguu ka keena Cali Wajiis sheekada ah Xasan oo waqtigiisa dhammaaday, Xasan uu ogyahay sharci darro inuu ku joogo Villa Soomaaliya, calashaan unuka iskale Muqdisho ayuu kursiga ugu fadhiyaa, weli Muqdishona u joogaa? Laakiin taas uma soconayso. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Kursiga uu ku fadhiyana isaga ma dhiganin meesha, bahdiis iyo beeshiisuna uma dhigin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh kursiga uu isku dhajinayo Xasan, isagu ma laha, no way. Waa shaqaaluu ka yahay dalka, laakiin isagu wuxuu moodaa dalka dhan inuu isagu leeyahay. Waa caqli yaraanta haysa odayga, waa fikir la-aanta haysa odayga, waa jaahilnimada haysa odayga. Odayga haddii la yidhahdo jaahil ma ahane, jaamacad buu kasoo baxay, PhD buu haystaa, nothing, nothing. PhD-giisa waxba ma tarayo. Wuxuusan wax u tarayn jaahilnimadu ma aha iskuul ma aadan soo dhigan, ma aha jaahilnimadu. Jaahilnimadu jaamacad kamaad soo bixin ma aha. Jaahilnimo lafaha ah ayaa jirto, bini aadanka lafaha kaga jirto oo marnaba uusan magaaloobaynin. Taasuu qabaa Xasan. Xasan waxbuu iska dhaadhiciye, waa jaahilnimada haysa inuu dalkan ku qabsan karo unukaa Muqdisho iska leh, inuu kursiga Soomaaliya uu ugu fadhiyi karo Muqdisho unukaa iska leh ayuu isu sheegay. Laakiin waa khalad, waa jaahilnimo, waa caqli yaraan, waa maskax foorarta. Wuxuu rabaa Xasan isaga oo Siyaad Barre ku sheegayay kaliki taliye oo idaacadaha la taagnaa ay ku jirto kulli YouTube-ka ood soo heli kartaan, inuu maanta isagii uu kaliya taliyihii ugu xumaa, ugu aqliga liitay, ugu doqonsanaa uu yahay maanta, oo dal iyo dad wax uu u qabtay aanu jirin. Siyaad Barre hadduu xataa keligii taliye ahaa, Siyaad Barre nin qablahu ahaa, nin han leh buu ahaa, nin wuxuu ahaa iskala weyn waxyaalaha qaar, nin wuxuu ahaa wax la cun leh, wax la wadaag leh, nin wax fahmaya, wax loo sheegi karo ayuu ahaa, nin dalkan wax u soo qabtay ayuu ahaa. Adigu maxaa u qabata? Fanaaniintii baa farataysanaysaa. Binti Xaaji, Binti Cumar Gacal gurigeedii ayaad cagaf gelinaysa ood rabtaa inaad jajabisid. Dad indhoolayaal ah baa guryahooda jajabinaysaa. Manaxe Siyaad Barana shaqaalaha dowladda guryo u dhisi jiray, guryihii bangaariyada yaa ee ku yaalay ifi aakhiro, ee qayb ku yaala, maxaan ku irahdaa, iisheeg, xaafadda Hodan. Ciddii taqaano reer Muqdisho ahayd way garanaysaa. Guryihii saraakiisha, many names ma soo koobi karo. Okay, adigana dadkii ayaad Muqdisho intaa ka barakiciso, dhulkii waxaad siinaysaa shisheeye iyo Turki.
Iyo waxaad siinaysaa tuugo maafiya ah, dalkan burburkiisa ka faa'iidaysatay oo dhacday waddanka oo dhulkii iyo adduunkii oo dhan wada qaadatay. Oo maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, een dadkii Soomaaliyeed dhib ma ahane wax kale aan ula joogin. Daawo dhacday, cunto dhacday, qalab dhismo oon quality lahayn, maafiyo dalka qabsatay ayaad, maxaan ku iraahdaa, adigii dhulkii sii siinaysaa intaad dadkii shacabka ahaa ka kicisid dhulkii dowladda lahayd. Dowladda kaa dambaysa waxaa ugu tala gashay in aanay helinba dhul ay u dhisto, maxaan ku idhaahdaa, golaha dowladda ay u dhisto dowladda, maxaan ku idhahdaa, meeshii ay ku adeegi lahayd lama helayo. Dhulkii oo dhan waa gadatay, qabriyadii baa u dhaadhacday, ka daba tagtay, meytidii baad soo saartay ood qaadatay, dhulkii iibsatay. Siyaad Barraba dhulka ifi aakhiro daduu ka kiciye, daduu ka bixiyey, masaakiinuu ka soo saaray, qabriyaduu ka soo saaray. Siyaad Barre yuu dejiyey, isagu ma qaadan, isagu ma gadan, isagu ma qaadan, isagu kama gadanin, maxaan ku irahdaa, isha ganacsato, isagu ma iibsan, isagu ma qaadan. Siyaad Barre wuxuu u dhisay dowladdii ayuu u dhisay, shacabkiibuu u dhisay, wuxuu u dhisay dadkii shaqaalihii dowladda. Isagu ma degin, ma qaadanin, ma deganayn, ma gadanin. Siyaad Barre markuu joogayna guryaha warqad unbaa la isa siinaya, la iskuma siinaynin lacag in la qaato. Canshuur baa iska bixinaysa yar, guriga lagugu soo sharciyeeyo, dhulka lagugu soo sharciyeeyo, khalaas, dhulkaaga waa qaadanaysa. Dhulkan qof walba qabsaday maanta oo qof kastaba uu, maxaan ku irahdaa, weegaaraystay oo meegaartay oo, maxaan ku irahdaa, kaa iibinaya ma jirin. Marka Xasana, waxaad dadka Soomaaliyeed u qabatay ma leh, haddana waxaa rabtaa inaad sii joogto. No way! Dadka ka hor wareeg, Ilaahay ka baqa, iimaanka isku sug. Waxaad xadi karta xadday, waxaad dhici karta dhacday, waxaad gadan karta gadatay. No way! Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Sheekadaadu waxay ahayd dalal shisheeyaa ku wata, hargumaysi baa tahay. Hargumaysidii uu sheegay uu ku gebiyey Abwaan Hadraawi, Allaha u naxariistay, ayaa tahay. Dadka hargumaystida ayaad ka mid tahay, adiga iyo inta ku raacsan waa kulligiin tuugaatiin. Xamso xataa wadaad loo malayna waa tuug, tuuganimadiibuu ku biiray, tuug buu taageeraya, waa tuug. Qaada iyo qariyo isku mid bay noqdeen, waa laba tuug, kulligood waa tuugo. Waxa baarlamaanka noo dhex fadhiyo ool waa tuugo. Ayagaa isa soo saara, ayagaa, maxaan ku rahdaa, lacagtii dalka qaatay, ayagaa dalka wixii la siiyey masaakiinta Soomaalida qaatay, ayagaa dib ugu soo noqonaya, kuraas ku gadanaya, ayagaa kala gadanaya dhexdooda. Wadankii wuxuu noqday afar tuugo ah inay haysato. Marka Xasanow, ummadda ka hor wareeg, ummadda reer Puntlandna ka daa weerarka aa ku tahay. Cuqdada aa qabtid ma naqaan, utunta aa u qabtid ma taqaan, ee kugu taagan ma garanayno. Kolley tuug baa tahay. Waxaa rabtaa kalluunka Puntland, labada badood ayaad rabtaa inaad dhacdo oo Turki iska gurto. Turki baad u saxiixdaa la yiri, Turki baad u saxiixda. Shidaalka waxaa ka lacag badan kalluunka. Fiiriya inta la siiyo raydka shidaalka, fiiriya lacagta lagu gato kalluunkana fiiriya. Kalluunkaa qaalisan oo lacag badan. Marka kalluunkaasu wuxuu rabaa inuu siiyo Turki suu kursiga ugu soo celiyo, xoog uu isticmaalo Turkiga. Turkiga hala dacweeyo, Turkiga dacwadiisa UN-ka hala geeyo. Turkiga aan iska qabanno, Turkiga waa tuug. Yaa waxba isu kaaya bihin bihin. Hadday wax tarayaan Falastiin bay wax tari lahaayeen. No, wax ay tarayaan ma leh. Waa selfish, waa danaysta Turkigu. Turkiga wuxuu rabaa inuuna dhaco. 90% ayaa la siiyey, shanna Xasan iyo ilmihiisaa qaata, shanaa la siiyey Soomaalida. Bal ka warrama, waa shidaalkii aan sugaynay, waa oilkii aan sugaynay, waa khayraadka aan sugaynay, ilaa iyo weligayo aan dhowraynay.
Ilaa i weligayo aan saa u dhowrayn. Ka war awoowayaashayo ilaa iyo haddeer aanu dhowraynay ayaa Turki la iska siiyey. Ma dhacayso, macquulna ma aha, mana ogolaan karno. Xasan ha naga horwareejiya. Xasan beeshu ka dhashayow, Xasan meel wanaagsan naguma wado. Adinka iyo annagoo dhanba kulligayaba hal dambiil ah ayuu rabaa inuu nagu shubo oo uu nagu tuuro badda. Aan iska qabanno. Wuxuu Xasan gadanaya waa khayraadkii dalka, waa khayraadka adinka lahaydeen, annagu lahayn, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay lahaayeen, shaqsi kastoo Soomaaliya uu lahaa. Wuxuu xaraashtay dhulka asaga iyo Muungaab, Muungaab bay dheheen, Maangaab, dhulka 40-ka kilomitro square oo la siiyey Turkiga aad baa uga xumaa. Hadda ka horna waa kasoo hadlay. Waxaa mar walbana uga hadlaya waa ciil baa iga haya. Dhulkaas anigu ma dego, laakiin waa dhul Soomaaliyeed, waxaa iskale beel Soomaaliyeed oo Maangaab ka soo jeedo. Xasan iyo isagaa gatay, Turkigaa laga gaday. Dadka dhulkaa degane ayaan ka naxayaa. It's not fair, wallaahi it's not fair. Beerahoodi waa laga kiciyey, xoolihii meesha u daaqi lahaayeen ma daaqayaan, waa laga shabinaya. Turki baa qaadanaya. Dalkan Turkiga lacag buu ka sameeyaa. Hadda kahor waa ogeedeen boorsooyin lacaga dollar isagoo iyagoo wada oo airportka dhaafinaya in lagu qabtay, kadibna waa loo sii daayay. Wadanka ayagaa haysto, dekadii ay haystaan, airportadii ay haystaan, cisbitaaladii ay haystaan, hoteeladii bay haystaan, meel walba ay haystaan. Marka Xasan wadankan horumar uma rabo. Cidda taageersan Xasan ama taageeraysa, reer Puntland ha ahaadaan ama reer Somaliland ha ahaadaan, inkastoo reer Somaliland ayba leeyihiinba dad qadiyad le ay yihiin oo aanay ahayn dadkan oo kale, ama reer Koonfur ha ahaadaan ama beeshiisa ahaadaan, Xasan waxa weeye waani iibsaday. Ogaada, tuugaadna ku taageeraysaan. Inta taageertoo dhanna waa tuugo, waa maafiyo. Dalka ha laga qabto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Puntland, horumarkiina yaa laydinka confuse garaynin. Waxaa la rabaa confuse ayaa laydinka dhigaya, intaa laydinka soo gala, intaa laydinka soo gala. Horumarkiina iyo arrimihiina in la hor istaagaa la rabaa. Waa la idin confuse garaynaya adinka iyo dadkiinaba. Calm down, isdejiya dadka reer Puntland. Yuu Xasan idin confuse garaynin, yaay koonfur waxaa idinka imaanayaa ee idin confuse garaynin. Horay uga socda, horay hee uga socda. Heestii oo maxaan kusoo gabagabeynayaa saa inkastaan u aqaanin, maxay ahayd heesta? Heesta waxay dhahaa: markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beegantoon dhammaanteenu soo baxnay. Bararam baran dhara barararam baran baran bararam baran barararam baran. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadku u baraarayo, balaaya u neceb yihiin, bal arag, bal arag gobolada Puntland, bal arag, bal arag gobolada, maxay tahay, dadkuna u baraarayo, balaya u neceb yihiin, bal arag, bal arag casimada Bilan, bal arag, bal arag bariijka Garoowe mara, bal arag, bal arag Bari iyo Karkaar, bal arag, bal arag Bareediya Boolimo halkay Bargaal ku taal, bal arag, bal arag casimada Bilan, bal arag biriijka Garoowe mara, bal arag baarlamaanka siduu yahay, bal arag markay codka bixinayaan, bal arag. Heesta sidaa uma aqaano. Marka Intaas oo qabacqabaca oo isku toos toosnayn ya waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo reer Puntland. Horumar wacan, baraare, barwaaqo ayaan idin rajaynayaa. Cadowga Ilaahay ha idinka qabto. Xasan waa cadowga Allaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ka qabto. Ilaahay Xasan ummadda Puntland ha ka qabto, sharkiisa Allah ha ka qabto. Xasan iyo igaarkiisa, maxaan ku idhaahdaa, Xamse ah, tuugga ah, isagana Ilaahay ha ka qabto reer Puntland iyo reer Jubbalandba. Doqontaas Ilaahay ha naga qabto. Wasalaamu calaykum.